Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u qiray in Israa'iil si xun loo garaacay maalmihii ugu dambeeyey dagaalka ay kula jirtay Iiraan. Waxaan kaloo eegi doonaa warbixin la xiriirta Trump oo sheegaya in dhowaan la maqli doono, waa si hadalka u dhigaya, war wanaagsan oo la xiriira Gaza. Israa'iil waxaa ka socota baroordiiqda iyo tacsida la xiriirta askar looga laayay Maraykanka Gaza. Waxaa ka mid ah sarkaal sare. Netanyahu ayaa ku tilmaamay maanta inay tahay maalin xanuun leh oo murugo ah oo la soo gudboonaatay dadka Israa'iiliyiinta. Xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka hadlay howlgallo hor leh oo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil, waxaa ka mid ah taangiyo la qararamsaday iyo weliba gawaari kale oo la gubay. Israa'iil oo ka jawaabaysa weeraradan culus ee lagu qaaday ciidankeeda ayaa duqaymo culus ka geysata Maraykanka Gaza. Dad ku dhow 50 qof ayaa la sheegayaa in maanta oo keliya la dilay. Dhanka Iiraan haddii aynu qoonaansanno, baarlamaanka ayaa goor dhoweyto ansixiyey qaraar lagu joojinayo wada shaqayntii Iiraan ay la lahayd hay-adda xakamaynta hubka nuclearka ee Qaramada Midoobay ee IAEA, iyadoo la sababaynayo sababta go'aankaasi loo qaatay. Dalka Maraykanka waxaa soo baxday xog sirdoon oo sheegaysa macluumaad ka duwan kii Trump uu sheegay ee ahaa in la burburiyey xarumihii nuclearka ee Iiraan. Wararkaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan lahayn.